Adi horta qaladkii aa samaysa haddaa xitaa naag aa guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabay inaa Serbia guurtay, Serbia gaaja tagtay. Adiga naag
Wallah waa dhigo haya, wallah caawa meel qof kale wallah.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya. Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontida dhahay. Ma waxaa la yidhi maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay ani Ilaahay saxan bariis kala dhimayn. Haddaa Ilaahay kala dhimanay dhahay wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British ah kula dhinta, laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaali kuma kala dhima.
Meel dhawaa ka bilaabay.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore ninkii Sicid Serbia ahaa waxaa isugu tegay ninkii AJ Family ahaa iyo weliba ninkii Daahir Calasow ahaa. Dhulkay ka taageen wallaahi, isaga oo runtii yacni iyaga oo maaweelinaya la kaftamaya haddana dhulka ka taagan. War waxay leeyihiin naag cadaan ah haddaa guursanayso maxaa kuu geeyay Serbian oo faqiiriin ah? Serbia sidaan la socono saaxiibayaal waa wadan yacni iska faqiir ah, wadamada Yurubta iyo Yurub uu ka mid yahay, laakiin yacni wadamada kale qaabka ay ugu horumarsan yihiin oo kale ma ahan. Marka wallaahi dhulkay ka taageen, waxay dhaheen haddiiba aan naag guursanayso yacni naag cadaana, Soomaalidiina waa isku dirtay, gabdhihii Soomaaliyeed ee kula dhasheen waa isku dirtay, waxna ma haysid. Innaa lilah. Waana runoo gabdhihii Soomaaliyeed waa uu isku diray ninkan Serbia ah, yacni waxna mahayo hadda, wayna kala tageenoo runtii yacni meel halis ay xaaladoodu maraysaa. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa ninkan ninkii Daahir Calasow ahaa iyo weliba AJ Family ahaa oo runtii ka taagay walaalkoodii Sicid Serbia oo runtii familkaasi wada cadaanka ahaa. Ninkii Sicid Serbia ahaana runtii wuxuu inta badan uu jeclaa in uu ka hadlo yani familkaasi cadaanka ah, naag cadaan ah, dhul madow, dhul caad oo uu dhihi jiray gabdhaha Soomaalida uu ku digan jiray. Isagii oo gabdhaha Soomaaliyeed ku digan jiray, gabdhihii Soomaaliyeedna uu isku diray, waxna ma hayo hadda. Waa tii maalin dhaweyd uu lahaa life uu ka lahaa ma rabo gabar Soomaaliya meel ay taagan tahay ma rabo, iyagiina ay lahaayeen war dee anaguba kuma rabno. Ila arka muuqaalka.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goonayo naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabno.
Intaas haddii laga goonayo Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqa aniga inta haddii laga goonayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow Faarax Joker soo qabo.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doonaa waa kan qaabkan u hadlayay ninkii Serbia oo lahaa wardee aniga naag Soomaali ah ma rabo, meel ay taagan tahayna ma rabo, umana socdo, xitaa hadday nafta yani iga dhacayso oo kale kurka la iga jiraa. Heerka uu gaarsiinayay yani waa dareemi kartaa. Dhanka kale ninkan AJ Family ah oo isagana family cadaana qabo oo Maraykan ah, xoogoo uu dhaamaa micnaha family Maraykan oo qaba moogtii, yani wuxuu leeyahay ninkii Daahir Calasow fuusada soo riixayo, war adi haddaa xitaa wax guursanaysid yani wax yani maxaa u guursan weysid family xoogahoo wadamadan kale kasoo jeeda, maxaa u guursan weysid? Waxaa waa faqiir uu leeyahay, yani faqiir waaye, saan waaye, Serbiana ayna la soconaa faqiiriin waaye. Bal sheekadii dhex martay weliba qaabka loo hadalhayay ee ay u wada hadlayeen ila arka saaxiibayaal in yaroo kooban, kadibna isku soo laaban doonaa.
Adi horta qaladkii aa samaysa haddaa xitaa naag aa guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabay inaa Serbia guurtay, Serbia gaaja tagtay. Adiga naag
Wallah waa dhigo haya, wallah caawa meel qof kale wallah.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya.
Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontida dhahay. Ma waxaa la yidhi, maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay, Ilaahay saxan biris kala dhimayn. Haddaa Ilaahay kala dhimanay dhahay, wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British aan kula dhinta. Laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaali kuma kala dhimatay, wallahi billahi tallahi.
Meel waa ka bilaabay. Meel waa ka bilaabay Wallahi beentiisa.
Daahiro, fiiri. Daahiro, guriga ay degan yihiin baxaaska uu la degan yahay gabadha aabaheeda uga dhintay, meel wuxuu ku yaalaa Beedhabo banaankeeda.
Serbiyo haddii naag Soomaaliya inta cunug laga dhaliyaada kaale lagu yidhahda kaale waxaan u qabo, naga tag, ana mashquulinin. Marka idinku tiraahda, "Baby, come on, do this, do this," waa ordaysa, "I will do this, love you too much," po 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 po, waa isbalqine. Laa ilaaha ila Allah.
Waa la wada sameeyaa, laakiin keliga ma sameeyo waxaas. Haye.
Yaa ku ejiya ku dhiga hadle.
Waa la wada sameeyaa. Anigu ma dhihin, ma dhihin ani.
Daar been uma sheegi kartid, Daarow, dhegeysta inaad wiilka adeer ku tahay, fiiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Adam, stay here. Abu. Stay here.
Ma ciyaaraya.
How do Soomaali oo dhan.
Kana waa la duugaale hal kala
Adeer ku tahay uru yeesho, wuxuu leeyahay xalimooyinka.
Laa ilaaha.
Wax badan ama jeertay ku socotay maanta inaad ka dhigaysa.
U duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Hataan waa fadhiistaba. So I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiis.
Daar, falanqee arrintaas.
Marka yaa jannada la geeyaa?
Yah.
Jannada yaa la geenayaa oo lagu ducoynaya naagta oo Serbiyanka ah?
Leeyahay naagaha uurka markay yeeshaan, marka Xalima hadday ahaan lahayd waxaan lama galeen. Uurka markay yeeshaan kulaha naagaha xanuunkooda raba inaan fiiriyo. Ayada halkaasi taaganta waxay leedahay jikada gal, cuntada samee, wax walba samee. Marka weydii adiga su-aashaas weydii.
Maxaa la weydiinaa?
Wallahi bilaa qofka ninka ujeeda, ninka waxbaa ku dhacay. Fiir adiga, you almost died, my brother.
Almost died, died, almost died, haye.
Oo Daahirow, maxay tahay almost died? Ninkan gabadha markii lagu daraayo baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraa loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Daar been u malay adehe.
Odayga gabadha dhalay Wallahi bilaa tala been ku sheegay. Odayga gabadha dhalay markii gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxaa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaad iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa ka hor, Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli wasta waa qaban kartaa.
Daahir Calasow qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar laac ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been u sheeg karsaa. Labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamata geed adag oodan helin wax kuu jiriya, gacan kuma jibisay, ha ku daalin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal. Ha.
Mamaa waa ay soo qaatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekow. Waraa waa islaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ugu dheeraan, laba talo bis.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa, naag Soomaaliya oo quruxleeya oo mustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo.
Ha.
Haddana naag
Kaashka maku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka maku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Haye, waa kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiyaa.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay see gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba?
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysa, huufar.
Aniga hadal ma dhibo.
Wax.
Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso kadibna.
Waayahay, ninkan Siciid Serbia horta gabdhihii Soomaaliyeed ayuu ka ballaariyey, waa uu kasoo horjeestay. Waxa uu dhahay idinma rabo, mana idin guursanaayo haddii xitaa naftiga dhacayso. Heerka uu gaarsiiyey waad dareemi kartaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna runtii arrinka aad iyo aad ayay uga xumaadeen oo runtii ay oga naxeen, waana arrin jirta in arrimahaasi laga naxo. Yacni gabdha Soomaaliyeed hadda gabadhana cadaanka ah way kala furteen, ilmana way u haysaa, yacni meel uu wax ku ogyahay malaha, ilmihiina waa laga qaatay, wax uu hayana malaha. Marka gabadha Soomaaliyeed haddii ilma ay u dhali lahayd oo uusan ka faani lahayn, yani ilmihiisa meesha ay joogaan uu ogyahay, wixii haysta waa uu ogyahay, waa ula socon karaa yani. Laakiin hadda wax uu gacan ku hayo malaha, wax uu hadda gacan ku hayo malaha. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya, muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago qaabkan ninkan Siciid Serbia gabdhaha Soomaaliyeed uu runtii u dafiray oo uu dhahay no. Weliba waxyaalaha kale uu markaasi ka dhaxlay waa waxaa ka dhaba sida hadda ninka Daahir Calasow weliba AJ Family ay u leeyihiin: war xitaa haddaa wax guursanaysid, naag cadaan ay guursanaysid, maxaa u guursan weysay wadamadan kale ee Yurubta ee runtii qadeeya qadeeyana? Laakiin Serbia waxaa leeyahay mana qadeeyaan, mana quracdaan, mana casheeyaan, meel laga qadeey maaha. Adigana meel aan laga qadeynin ayaa naagahooda u tagtay, wada faqiiriinatiin. Guriga ay hadda ku jirto xitaa aabaheeda ooga dhintay la leeyahay macnaha, waana arrin saxa. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan dhowrka ila arka saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa. Adihana fikrada qaybta hoose faalada waxay idin kula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada fikradiina nagu wadaaga.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goonayo, naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabnay.
Intaas haddii laga goonayo, Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqa aniga inta haddii laga goonayo.
Duma, maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow, Faarax Joker soo qabo, laakiin adiga midaan kugu aaminayna Serbiyo haddaan ku leeyahay qolka kaale black imaw, gabadha aad sheegaysa sawirkeeda soo bandhig.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Haddii kale dumarka Soomaaliyeed beenaad ku sheegaysaa, dumarka beenaad ku sheegaysaa si toosa soo dhawaadaa naga soo afjar.
War Haddii 1 milyan is Joker oo salaam baa soo dhawo.
Su'aal u qabaa. Sacuudo awow macan, su'aalaa kuu qabaa.
Haye, soo dhawo.
Maalin dhaweed waraysiyaan kaa qaaday.
Si fiican.
Gabdhaha markaa airportka ka soo qaaday aa guriga imaateen weliba jawaabtaas aadaa ugu dheeraatay. Waxaad tiri cabitaana jikada laga soo qaaday, waa la ii keenay, marka ma cabinaad tiri, waxaan kusoo koraa tiri dadka waxay ku siiyaan stranger-ka inaan la cabin oo aan waan diidaa dhahda cabitaanka inaan cabo, mana cabin. Waxaa aaminsanahay qof aada aqoon hadduu wax ku siiya ha cabinaa dhahda, weliba dadka advice sii siisay. Haddana waraysigii dambe oo hadda aa siinaysa Black Mamba waxaa tiri cabitaankii la ii keenay waa cabay. Maxaa u kala hadashay? Thank you very much.
Joker, maybe adaa ifahmin, ani saas kuma dhin. Cabitaan horta kuma dhin, biyaha tubada ka keentaa ku dhaha, biyaha tubada.
Ma cabinaa tiri, waa diiday. AJ maalintii waa diiday, soo muusa dhihin? Waa taagnayd.
Ma dhihin, ma dhihin, Ilaahay og ma dhihin, Joker. Saas ma dhihin. Waxaa ku dhahay ayadaa hore cabtay.
Maya, maada islaameed waxay dad islaameed waxay isiiyaan ma cabaa tiri, waa diiday, biyo ma cabaa, waa haddaan soo cabaan ku yidhi. Ayadaa cabtaa tiri.
Joker, oh, wallahi saas ma dhihin, maybe adaa ifahmin, wallahi ma dhihin.
Koobkii kalena waxaa tiri weliba koobkii kalena gabadhi kale ag dhigay oo cabtay. Waa duubantahay.
Maya.
AJ, soo jar intaas.
Wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin. Maybe adaa si kulfaan ma dhihin, anaa afka ma kala hadlayo.
Nicima, qolkay ahayd? Qolkay ahayd? Ma qolkaaga mise qolka AJ?
Isla qolkaan, isla qolkaana waraysigaas oga qaaday.
AJ waa inaad
Maxaa keenay codkaas?
AJ soo jar.
soo jartaa ku cadayda.
AJ soo jaraa, soo dhahay biyo ma cabo, dad islaam waxay siiyaan ma cabo, ani guryaha islaam waxaan kama cabo.
Siciidow, okay, Siciidi, ma AJ ii kaadiye horta. Siciidow, horta bismillah, ma AJ ii kaadiye horta.
Mari
Niyow Siciidow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, qodob baa igala hadashay, su'aalaana ku weydiiyey, si ragnimaana iga jawaabtay. In lagaa bannaan baxana dantaa keenayso.
Naag dhul madow waxay siisa ma cabaa dhahday, waa maqlayay.
Hadda aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Aad iyo aad.
Duma aan dhameeyo.
Dumaash ku soco.
Dumaash aan dhameeyo.
Maxaa dumash? Dumashadan orda maxaa qof dumash ma utaa adigo kaashkii?
Maya.
Maxaa ninkaan Suusi dumasha dheesay Joker dumasha leedahay.
Hata dhameeyta. Ninkii qolka iskale waa iga shakiyey.
Kaashkii maxay tahay? Gabdhaha Maraykanka ku socota wareega.
Madaxweynaha ka fogow de, maxaa qaldan?
Dhameeyo, dhameeyo, dhameeyo.
No, qof Maraykan joogo kuma socon karto, ma hadli kama ka hadli kartid qof Maraykan joogo.
May, hadda ninkaan la hadlaaya aniga, may, hadda aniga ninkaan la hadlaaya.
Caadi kama hadli Aniga maxaa war aan cayar xamar, aniga cayar xamarnimada miskiin waxay iga dhigana miskiin miiniyo aniga waa hadli karaa aniga gabar Maraykan joogto afka ma soo geli kartid niyo.
fiiri. Bas waa okay, hay hay hadda sukee. Hadda aniga siciidaa la hadlaa, fiiri, Maraykanka adigu wax ku leeyahay, aniga waddankayga Soomaaliya waaye.
Ani waxa lagu sameeyey Ani waxa lagu sameeyey maa lagugu sameeyey.
Aniga hadda ninka su'aala hadda ninka su'aala aan weydiiyo.
Waxa ku dhaqmaysa waxa ku dhaqmaysa waxa u dulqaadan karo niyo, ana dhiiga leenaa niyo waraa kuu sheegaa niyo.
Fiiri. May hadda okay Fiiri, war anaga dhig la'aan manina, ninka su'aala aan kaa weydiiyo. No, gabdhahan toban aniga gabar Soomaaliyeed saxaw ma caynayey.
Ayaga waa ku ahay, waa dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay, xagga noo dhig. Ninkan hadda wuu dhaartay, su'aalo baa weydiiyey. Ninkan gurigiisa Serbia looga soo daatay. Gabar Maraykan tigid inta soo goosato Serbia maxay ka dooni kartaa? Gabar UK inta tigid soo goosato maxay Siciid ka dooni kartaa? Ninkan biyaa loo qasay, kaniini baa loogu daray, sawir baa laga qaaday, inuu qaawan yaha laga qaaday, yaa u fasaxay, qaabkay naagtiisa ugu dirayna ognahay. Soomaalida TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, naagta ninkan ayagaa ku diray, ilmihii yaa ka maqan, fakar bay u diray. Ninkan xuquuq buu u baahan yahay, xuquuqdiisna Blackman baa usoo dhicinayo. Gabdhahan TikTok iswaalayana gacan midigan ku kaxeena insha Allah, waana soo gabagabeynaa. Siciidow, hadal yaa lagu tuurtuurin dumaashi.
Hal mar Joker.
Shosho iyo shosho iyo joker iyo jambal kuu tuur in lagu waalaa la rabaa.
Joker, Joker, Joker.
Fiyuusadii ku qarxin, waana ku salaamaa, luuqaana kaa soo qabanaa. Eje family oo ku salaama. Gabdhahan Soomaaliyeedna gacan midigaan ku kaxeynaa insha Allah.
Joker.
Gacan midigtaada uga sabax.
Ee, waa ku maqlaa.
Horta aniga nin weyna ahay, qofka bini'aadamka wejigiisa marka aragto waa qiimeyn kartaa, ma garatay?
Sax waa. Maya, wallaahi maalin dhaweyd hadda marka ila hadlaysa, hadda xataa iskuma ekid, ma ogtahay?
Ha, macnaha waxaa ka wadaa Joker, horta ani cimaamad ma raadin weye.
Kaa muuqataa.
Horta waxyara ku fahansiinaa, lacag ma lacag ma raadsan weye, ma fahanti?
Run waaye.
Nolosheeda game anoo dheelaaley ma ark, mar mar dhidhif waa laga yaabaa inaa baashaal iskaga tooro dad aa arka asxaabna amaan reere game ma ihi. Weligay cimaamad ma soo dhegsanin, weligay gasaxa lii toor ma dhihin. Views wuxuu isoo kordhinaya anoo maanta nin weyn oo caruur iyo xaas iyo mustaqbal oo meel degan oo sharaf ku nool inaa maanta meeshan soo hor istaago aan si dameerka iska qaylo makes no sense. Joker awow, wax isu kordhinayso ma laha, ma fahamte? Intaan energy inaa bilaa scarce ku dhameynaya ayadana makes no sense, wax ma soo kordhinayso, ma fahamte? Wax walba way dhacaan, Joker awowe, dhibaatadan way imaan kartaa. Ninka ragga markuu xab iyo biyo ahay ayuu Ilaahay u qoray. Naarta iyo jannada meesha ogolaaya iyo dembiga dushiisa fuulayso Rabbi baa u qoray. Dhibka awowo dhacay aa ka talino, habeenkina suukan xigto waxayd inaa ay qabsatid ma aha awowe, dhiiqaa ku jiraa, ilmo baa naga maqan, ilmo baa meesha nooga maqan awowe, ma garata? Ilmo baa naga maqan.
Layga dhaafay soo Xasuusin waar, walaa ilmaha naga maqan.
Fahmaysaa? Ha awow, wax walba la heli karaa.
Ilmaha hooyadii hayse, maxay dhibaato leed maadaama tiri gabadha cadaanka uu ku kalsoon hooyaa hayse.
Maya, ilmaheena waa u baahannahay abaa, ilmaha saasa dhihin, ilma Soomaaliyeed waa ilmaha naga maqan.
Fahmaysaa awowe? Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda waxay tahay awow, wixii way dhaceen inaan ka talino sida aan xal ku keeni laheen.
Naciimo Jokertiyaa haye.
Aad aniga dhahdo, Siciidow warkaalay, arrintii wayba dhacdee, nin xal aan raadino, aan isku imaano oo washamsi ha lagu qaado meeshan, intaa laga geliyo, intaa laga keeno, xagga ka soo celiyo yacdhe ay u baahan taha ma ahan in hadda ani challenge la ii qaato lila xifaaltan baasha uma baahno. Xifaalta waqti lila soo xifaaltama lahaa way soo dhaaftay. Aniga 24 hours Serbia ku suganayo, 24 hours kadib Muqdisho anoo joogaa
Dumaasho mana daawanaysaa hadda?
Cabdirashiid soo qabso.
Waayo yaa maxaa laguu kaxayna 24 hours?
I have to ma cid i tarxiisho, aan citizen ahay, cid i tarxiisho ma lahan. Laakiin maadaama
Waa soo laabanay ma hore.
Soomaaliya u socda madhaysid. Soomaaliya u socda sooma dhin haddadan. Soomaaliya u socda sooma dhin. Abaayo Jokeray, maxaa waa walaala miskiinnimadan, maxaa kuma aqoonin labadiina?
Alla fiiri, awowgay waaye dee Siciid Serbiya.
Maxay tahay? Hadda awowga qabiil lama rabaa de, waxaas iga daada, qabiil meesha ma yaalo, cayaalka xaafadda
Joker Joker waa hooyo wax fahmayso, waa faraaga dadka u
No, Joker Joker iyo Sushu maya, wallahi been kuma sheega. Ninkan wuxuu yiri ko fiiri, gabar Soomaaliya mar walaaltinimo kala naga dhexeyso, gabar Soomaaliya maxay ku falaysaa niyo?
Maya. Fiiri abaay, fiiri, fiiri, qofka qalad inuu gala horta eje in adeero.
Abaya.
Shuushu walaashay waaye, may shuushi aan la hadlooyaa de, shuushu waa qof ku socda, adi ma tihid qof ku socda abaay, shuushu aan hadlooyaa in adeer ejeyo iyo abaay shuushu iyo midaan ii sheegay, dhegeysta, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan ma inaan la dagaalano oo annaga uu namaagay oo aan ka aarno, cirbaha ka garaacno, taas waa idinku raacsan.
Forever.
Laakiin inay ilmo naga maqan yihiin oo ilmihii hadda maanta uu leeyahay waa ka dhaqaaqa Soomaaliya aada, ani ilmahaasaan ka walwalsanahay, ilmaha ilmo Soomaaliyeed waaye.
Waxaad leedahay Naciimo Joker marka aan saamaxno oo wixii hore uu geysta Serbiya ha la saamaxo, ma sidaas hadalkaaga?
Maya, lama saamaxayo.
Haye.
Dhinacna karbaashka aan ka wadna, ilmihiina aan la raadino.
Sharciyaa ka yaal ilaa ilmaha eedan u nahay.
Haa, ilmaha eedan teeda kale gabdho dhul madow waa ku jira dee Gabdhaha maqan.
Bas Serbia waa kugu qaatay.
Horta walaal.
Gabdhaha horta gabdhaha maqan kuwa dhul madow inay ku jiraan soo ma ogdiin asaga we.
Maanan ogeyn.
Haa, dhulka madow waa ku jiro gabdhaha maqan, inaan soo gabdhahaas raadino.
Awow.
Haye Serbia.
Wiilal
Eji hadda gabdhihii ugu diraya waxaa dhahay gabdhaha Soomaalida awow, ani ayaga waa walaalownay de, qof bini aadan oo xure oo joyce laha ahay, Ilaahay wuxuu baray sidii loola noolaado muslim iyo gaalba.
Laakiin walaalnimada lama diidan Serbia, waxaa la diiday
Jooskayga waaye.
Abaayo Sushu abaayo waxaa
hadaladii xumaayaa la diiday inaad hadaladii
Intaa jooskayga ejo adana dhacay.
Sushu waxaa Sushu No, mamaya, ninka la yiraahdo horta walaalo, qaladka leedaan kuu sheegaa. Horta gabar Soomaali ah annaga nama daba taagno, qof ee rabtona ma jirto, annagaa foolxumadeena kala tagnay, alxamdulilah ku jiraan, saa waa baashaalayaan saan.
Waa kaasa carcarma waa soo qorayaan, waa igu ballamisay.
Dombalo way cayaarayaan.
Haye, ku soco.
Fiiri Saan gabar Soomaali ah wax anigana igama kaa baahan, adiga kaa baahan, waa kuwana Jokeraa joogta saan u qurux badan.
Suushiyaa jirto saa qurux badan, gabdho badan oo Soomaali ah waxaa jirto aad u qurux badanaa jirto. Annaga ducay noogu dareen walaa, runtaa kuu sheegaya, waa fahamsan maa? Recordingka ninka ugu weynaa joogo meesha, Jamaal Aarsidaa joogo, adeer u ahaa joogo oo meeshaan fadhiyo oo ku duubayo. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego, Said Serbiyow, foolxumadadaa la tagtay walaalow. Gabar Maraykan joogtana intay kuu soo baxdo ee tigid kuu soo goosato suur kaa qaada adiga You know, waa wax dhintay waay.
Okay, waxaasoo dhan meesha dhiga. AJ, horta daraamadaas aadaa u jecesha AJ, kaas ka bax.
Maxaa nagala hadlaysaa niyo?
Qaladkaas wuu dhacay, gabaraa soo baxday, waxay u timid Siciid, waxay ka duubtay wax, waxaasoo dhan xagga naga dhiga. Ilmihiisee ninkan u heli karaa niyo? Tala keen.
Ninka wiilkiis ugu weyn.
Ninay sawirkaa la qaado, ku soco.
Sawirkaa laga qaaday.
Kow.
Sawirka aan liima sheegin in sawir laga qaaday. Qofta waxaan ogeyn iska dhigtay, meeshii soo fadhiisatay, tii kale waa is ag fadhinaa. Sheekadeena markay dhamaatay waxaa dhahay, "Habeen dambaa bixaysin?" "Ha, habeen dambaa magaalada aadaynaa, we go party camal, man raacay." Markaas waxaa dhahay, "Anima bixi karaa," dhaca carruur ay joogto, clubna ma aadi, laakiin haddaa club rabtiin locationada waa idin aadaa ku dhaha.
Okay, gabadha Maraykanka iyo gabadha Ingiriiska Serbia waxay u imaadeen ba club.
Baashaal bis iyo arrinta aan lagu sameeya umalaynaa 100% waxaa is dhihi karaa waa filinka dhan ay leeyihin club iyo waxaan u imaana waa boojo tan le loo imaadaba.
Okay, ku soco.
Bas brother, yaa war kugu daalinay inay nahaabiyin yihiin arrintan. Markay ku dhacday eja habeenkii maada weydiin. The next day markaa gurigooda guri waaba ka baxeen, maba wax guri wax jooga ma lahanba, gurigii maba joogaanbo. Habeenkaas bisa guri lasoo seexday kahor.
Wad, wad, wad hadalka, wad, waa ku dhegeysanayna, wad.
Ma ku dhegeysanayna anaga, kabacdi su-aalaan gelayna.
Bas adi calaa kulli xaal niyo sawirkaa laiga qaaday. Sawirka markii laiga qaaday, aniga meesha ku sheekaysanay. Sheekada markay dhamaato adika tagaa dhahay, gaarigaa soo qaata, waa soo baxa. Gaariga markaa soo qaataa soo baxa, sawirkaa la iisoo diray, snapkaa lagu soo diray.
Sawirka adiga iyo gabadha Ingiriiska oo garabka isku hayo.
Dhag, sawirkaa la iisoo diray.
Maxaa lagu raaciyey qoraal marka?
Wax qoraal la ii raacay malaha.
Marka sawirkaas aa aragtay, maxaa dareentay oo xisaaba isku dhafsatay?
Sawirka markaa arkay, aniga isla markii waa yaabay. Waxaa u qoray, waxaa dhahay, "Maxaa sawirkan u qaadaa?" Dhahay, "Maya, maya, maya, the positionka saa u fadhiisayna, it was amazing camal, saasaa sawirkaaga qaaday."
Okay, arrintan labada gabdhood ay kuu soo raadiyeen, maxaa adiga kaaga baxay? Ma gurigaaga inay kaa burburiyaan ay kaaga baxeen ay kugu yimaadeen?
Waa Ujeedaa, waa ujeedaa. Maxaa soo hadda waxaa haysato kiiskoosama waxaana lugaha kula jiro dhibaatan iyo haysta intaa meesha uga qaylinayso ayaga maaha.
Okay, xagga ka soo noqo.
Haye.
Xaaskaaga caddaanka ilmaha kuu dhashay intee loo raacaa?
Inta loo raaco se?
Xaaskii adiga waa isqabateen, soo maha?
Waa isqabanaa.
Ilmaha kuu dhashay, soo maha?
Ha.
Ilmahaas ma maxkamadaa la kortay mise saasaa ugu sabartay?
No, ilmo kama sabrin aniga, ma fahanta?
Sax.
Saasna uma jilcani, ilmana kama sabraayo. Ilmaha waxaa waaye sabarkooda inaa ka sabro aad u adag tahay, ma fahanta? Laakiin anoo ilmaha marxaladooda fiirinaayo, waqtiga aan ku jiro oo yahay waqti adag, meel aanan wadankeyga ahaynna aan ku suganahay, marka waa inaan mar walba xal aa fiiriyaa, xal aa raadiyaa, waa ma garata? Waa waxa meesha usoo golgolayo ilaa hadda tan waxaan raadinaya wax yar, qof ay yar igu kordhiyo, ma fahanta?
ID Black Man baa ku hay, dhib ma laha. Yurubtaan aniga niyo xilli hore soo galay, ID-ga kaa maqan walaalka Black Man buu ku jiraa. Hal su'aal aan rabaa
ID ma u haysaa ama ID u haysaa?
Aniga advice badan anigaan siinaa weliba, laakiin waa aniga saa wada hadlayna.
ID, okay, way ku soco.
Siciid, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabar Soomaaliya hadda rajo ma ka qabtaa?
Maya.
How? Sabab?
Waa walaaloone, walaalnimadaasa naga badan bis.
Haddii reerkaaga gabar Soomaali kuu keenan, ma rabtid reerkaaga?
Reerkayga daa, waa kuu sheegay aniga reerkayga dhanka leh gabar Soomaali iyo aniga waa walaaloonay, walaalnimaa naga dhexeyso, khalaas, that's all. Nafta hadday iga dhexeyso, caddaana igu ducey aniga.
Okay, bukan.
Mana weydiin karaa Dumo?
Duma intaan qaadan waa kuweed. Ejo Saciidow, ballan oo qolkeyga ma lagaa qabsan karaa?
Of course, aniga nin aan ku xeernaa taageeraa taa saaxib, waa ku imaan, of course.
Insha Allah qolkeyga maalinaa lagaa wacaa. AJ Family loo mahadsan yahay. Wixii kaa maqan insha Allah qolkaasaa noo balana. Duma, soo dhow.
Salaamaya AJ Family, waa ku salaamaya walaalkay.
Soomaaliya maxaa ku falaysaa qof ka tegey? Ku soco, ku soco baay.
May, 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 ninka odagaa waxa weeye waa soo jaba. Horta su-aalaan weydiinayaa in adeer soo dhawow. Anigu waan ku taageera dadka soo maahan. Dumarka waad ka ballaarisay, waad ka ballaarisay, ka ballaarintii dumarka aad ka ballaarisay, iyaguna waa kaa aarsadeen.
Ilowsha dhowida horta sababta kugu kalifta maxay tahay? Adigoo dumarka Soomaalida dhibaatadooda ogeed u geystay, haddana inaad ilowdaa inay kaa aarsan waayaan, ila maadan ogeyn Xalliyo in laga soo ballaariyay meesha.
Oo la garaacay.
Wax qor lama
Videoga waa la keenay, garaacna waa la keenay. Marka
Wax qor lama celin karo.
Garaac asaga meelaa la yiri.
Arrintaa ka waran xaaladda.
Furna laakiin wax waa sii aadaa dumar adigii Siciid waa kusoo qabana luuqa idhig snapka.
Haye, haye.